Kulan wacan oo wanaagsan idilkiin. Halkan waa Som News TV, istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan ahay Khadar Kaafi. Ku soo dhowaada qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha markii labaad la doortay ee dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa iska fogeysay eedo uga yimid mid ka mid ah xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya ayaa isna meesha ka saaray warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta guduhu. Wafdi heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobay oo gaadhay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabatay kulan dib boodhka looga jafayo dastuurka qaranka. Weli wararka Somaliland ayaan ku jirnaaye, xukuumadda Somaliland oo goor dhoweyd go'aamo hor leh ka soo saartay laba beelood oo colaad daba dheeraatay ay muddooyinkii u dambeeyey ku dhex maraysay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wahagaaga khiyaarta hawada nagala socotay, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba u diyaar garooba goordhow.